Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ayaa si weyn u taageeray Imaaraadka Carabta. Waxay ka soo horjeesteen go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiisyadii Imaaraadka Carabta ay ku soo afjartay, islamarkaana ay sidaasi ku laashay ama ku joojisay. Waxay saddexdaani maamul qoraallo kala duwan oo ay soo saareen si weyn ugu sheegeen in Imaaraadka Carabta iyo heshiisyadii iyaga ka dhexeeyey uu sidoodii ahaan doono, islamarkaana go'aanka dowladda federaalka ka soo baxay uusan wax saameyna ku yeelan doonin. Taa beddelkeeda, maamulka Waqooyi Bari ayaa si weyn u garab istaagay dowladda federaalka, waxaana Waqooyi Bari ay taageereen in Imaaraadka Carabta heshiisyadiisa la laalo. Waxaanu eegi doonaa afarta dhinac iyo markaasi siday uga falceliyeen go'aanka dowladda federaalka Imaaraadka heshiisyadoodii ay ku joojisay. Waxaan ku bilaabayaa Puntland oo qoraalka ka soo baxay markaasi lagu yiri: dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in si waafaqsan dastuurka Puntland iyo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2012 qodobkiisa 142aad, iyadu markaasi leedahay mas-uuliyadda ilaalinta, laalista iyo wax ka beddelka heshiisyada horumarineed, amni oo ay kula jirto shirkadaha iyo dowladaha aan markaasi saaxiibada nahay, bay tiri, ee ka howlgala gudaha Puntland, gaar ahaan kuwa la dagaalama argagixisada Daacish, Al-Shabaab iyo burcadbadeeda. Puntland oo qoraalkeeda sii wadata ayaa waxay tiri: sidaasi daraaddeed, warka ka soo yeeray golaha xukuumadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira in lagu laalay heshiisyadii iyo mashaariicda horumarinta dekedda Boosaaso iyo kuwii iskaashiga amniga ee u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxba kama jiraan. Waxaa cad in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, bay tiri Puntland, ee muddaxileedkiisu dhammaanayo uu ka shaqaynayo in uu kala geeyo colaad, kala dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed ee ay horay u soo daashatay duruufaha jahwareerka siyaasadeed iyo amni xumada baahsan. Puntland sidaa ayay warkeeda ku tiri, oo waxay Puntland caddaysay in wixii ka soo yeeray iyo go'aanka dowladda federaalku aysan saameyn yeelan doonin, Imaaraadkuna uu sidiis u joogi doono Puntland. Puntland Imaaraadku dekadda Boosaaso ayuu hayaa ou dhisaa, sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo meelo kale ayuu joogaa. Waxaa kale oo xusid mudan in ciidamada ugu awooda badan Puntland ee ah ciidamada PMPF uu Imaaraadku taageero dhaqaale ahaan, tuuto ahaan, tababar ahaan iyo wax walba oo ku baxaya. Marka laga yimaado Puntland, Somaliland ayaa iyaduna go'aan kaas kasii adag soo saartay, oo waxay tiri dowladda Soomaaliya sheegashadeeda awood uma leh, bay tiri, waxa ay sheegaysa ee ah inay xiriirkii Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ay soo afjarto. Waxayna Somaliland ay markaasi tiri Berbera waa qeyb ka mid a dhulka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas Soomaaliya kama taliso, wax awood ana kuma leh inay ka joojiso wada shaqaynta Imaaraadka iyo sidoo kale Somaliland ee dekadaasi Berbera. Somaliland marka waxay tiri Soomaaliya awood uma leh inay joojiso heshiisyada Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Isku day kastoo arrintaasi lagu faragelinayana waa mid sharci darra ah. Dhammaan heshiisyada u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta waa kuwo sharciya oo ansaxa, islamarkaana si buuxda u dhaqangalay, ayay Somaliland qoraalkeeda ku tiri. Jubbaland haddaan fiirino, iyaduna war qoraal oo ay ka soo saadhay arrintaas iyo sida ay uga hadashay, waxaad moodaa in ay raacsiisan tahay ama ay la jirto Jubbalandna dhanka markaasi Puntland iyo Somaliland. Islamarkaana Jubbaland war ka soo baxay oo qoraala ayaa waxay ku tiri dowladda Jubbaland oo ee xubinta ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo markaasi tix raacaysa qodobka 87aad ee dastuurka Jubbaland farqadiisa afaraad, shanaad iyo lixaad oo awood u siinaya iskaashiga ganacsi, maalgashi iyo sidoo kale bixinta ruqsadaha lagu horumarinayo kaabayaasha kala duwan, laguna lalana galayo heshiisyada faa'iidada u leh dadka reer Jubbaland, oo ay ka midka tahay horumarinta dekedda Kismaayo iyo sidoo kale kaabayaasha kale. Waxay waxba kama jiraan markaasi ka soo qaaday Jubbaland go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka hor imaanaya, bay tiri, dhammaan qodobada ku xusan kor iyo sidoo kale qodobka 53aad ee dastuurka heshiiska lagu ahaa farqadiisa koowaad, labaad iyo sidoo kale saddexaad oo ka hadlaya heshiisyada caalamiga ah ee saameynta ku yeelanaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaas ayay Jubbaland qoraalkeeda ku leedahay. Oo Puntland waxay leedahay, Jubbaland waxay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku fashilantay mas-uuliyaddii loo igmaday ee isku haynta dadka iyo dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxayna u aragtaa arrimahan oo kale ay iminka ku dhaqaaday kuwa ay kaga dhuumanaysa mas-uuliyad darrada iyo waxyaabihi ay mas-uuliyaddu ka saarnaay ee ay gabtay waxay ku qaranaysaa. Sidaas ayay Jubbaland ina leedahay.
Marka taa laga yimaado, maamulka Waqooyi Bari ayaa noqday kan keliya ee si weyn u garab istaagay go-aanka dowladda federaalka, islamarkaana soo dhoweeyey in Imaaraadka markaasi shandadiisa loo tuuro oo halkaas lagu soo afjaray xiriirkiisa. Si gaarana Berbera ayuu maamulka Waqooyi Bari u xusay. Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari oo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi Berbera, dabcan Berbera waxay tiri waa hanti qaran oo ka dhaxaysa dadka Soomaaliyeed guud ahaantiis. Ma jirto maamul goboleed sharci u leh inay yeesho markaasi lahaanshaheedana sheegto ama uu ku galo heshiisyo caalamiya ama uu kula macaamilo markaasi shisheeye, iyadoo oo aan markaasi ogolaansho laga haysan dowladda federaalka. Waqooyi Bari markaasi kama aysan hadlin Boosaaso, Kismaayo ee dekadahooda, laakiin Berbera ayay si gaara uga hadashay. Waxayna Waqooyi Bari sheegtay in dowladda Soomaaliya ee federaalku ay dalka iyadu mas-uul ka tahay, wax walbana ay tahay in looga dambeeyo. Waxaana Waqooyi Bari go-aankeedu u muuqanayaa mid markaasi ay si gaara ay uga soo horjeedo Somaliland aqoonsigeeda, xiriiradeeda, sheegaysana maadaama ay horey dagaalo adag u dhex mareen, islamarkaana ay Waqooyi Bari dhulka Somaliland sheegi jirtay ay ka go'day, in markaasi maamulkaasi Waqooyi Bari uu si gaara diiradda u saaray Berbera. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeysay inuu ku xadgudbay karaamada, sharafta iyo qiyamka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sida muujinaysa bay tiri dowladda federaalku cadayma aan helnay. Dhowaan ayay ahayd markii war soo baxay uu sheegaya in hogaamiyihii markaasi golaha koonfureed ee dalka Yemen uu safar kaga maray gudaha Soomaaliya, isla markaana safarkaasi qarsoodiga Imaaraadka Carabtu fududaysay. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay warkaasi arrintaasi si weyn uga carootay, islamarkaasna ay kaga soo horjeesatay tillaabadaas iyo kuwo hore oo loo hayay oo xarash ahba ay keeneen dowladda federaalku inay tillaabadani ku dhaqaaqdo. Imaaraadku waxa uu qaadi doono ilaa iminka waxaa laleeyahay maxay noqon doontaa, maxayse samayn kartaa, maxayse markaasi go'aansan kartaa? Dad badan waxay isweydiinayaan, ma noqon kartaa inay iyaduna aqoonsato Somaliland haddii dowladdii federaalku ay markaasi isku dhaceen oo ay markaasi xiriiradii iyo heshadii ay u jartay? Hore Imaaraadka Carabta qoraal uu soo saaray wuu kasoo horjeestay Somaliland aqoonsigeeda, waxayna Imaaraadku sheegay in ay markaasi tahay in la dhowro madax banaanida Soomaaliya. Waa mahadsantihiin akhyaarey, intaas kusoo gabagabaynaya qodobkan. Falanqeynaheedna iyo wararkeena mar walba si aad ula socotid, boggeena Facebooka follow dheh, sina share garee muuqaalka, sidoo kale YouTube-keena subscribe saaro. Nabadgelyo.